Marka hore inuu taariib aan umaleyneyne, hooyadiisa lacag $10,000 usoo dirtay. Lacagta doona ku gataa anaa dhahay, wixii dhan beena noqdeen. Doonta meesheeda waa ka raadin, waxbana waa kasoo weyne. Lacagtaas caas ku gadaa dhahay, caas ilmaha ku biilaa dhahay. Asagii markaasaaba jaani ciri meelo dhiga la waaybo.
Labadan caruura iyo hooyadood ee ay la fadhido waxay baadigoobayaan aabbaha caruurtan oo muddo 7 sano ah nolol iyo geeri aan lagu ogeyn. Waxaase yaab leh gudaha magaalada Muqdisho in lagu waayey hooyadiis oo keliyaha laga dhaqo oo xanuunsan oo kali uu ku yahay oo Maraykanka joogtana waxay leedahay war wiilkii halay raadiyo oo halay baadigoobo. Haddaba intaasoo dhan xanuunkooda caruurtan yaryar, hooyada da'da waayeelkee xanuunsan iyo gabadhan ilmaheeda ay leeyihiin aawo aabbaheen, waxaan codsanaynaa inaan u gargaarno, u naxariisano oo muuqaalka aan u sheergarayno. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyel, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiya. Waxaan rajaynaynaa in Facebookeenna follow aad tiraahdo, YouTube-kana subscribe oo aan meel fiican wada gaarno. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Fartuun Maxamed Cismaan.
Fartuun Maxamed Cismaan waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Labadan wiil adiga dhalay?
Anaa dhalay, Ridwaan iyo Haaruun.
Soo dhowow, magacyadooda?
Ridwaan iyo Haaruun.
Ridwaan iyo Haaruun.
Haa.
Ha.
Codka xabiibiga.
Waa yahay, intee naga soo booqateen?
Geed Jecel xaafadda.
Yaa idinka maqan oo aad baadigoobeyseen?
Waxaa naga maqan Maxamed Xarbi oo caruurtan aabahood ah oo walaalkay aan marnay ilmahabti ilmeeda aan nahay.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Maxamed Xarbi Cali.
Maxamed Xarbi Cali meeqa sano uu maqan yahay ugu yaraan?
Wuxuu maqan muddo 7 sano ah oo sanadka toddobaad lagu dhex jiro. Waa kasaa.
See loo waayay ilmahan aabahood?
Siduu u joogo walaalo, maxay aheedee, ilma asagaa haystay, waana orday ayeeyadii, ani ayeeyadii u geeyey guriga ugu geeyey. Ilmi wuxuu dhahay ilmahay Fartuun ku sin, markay Fartuun imaado u dhiibo dhaani, markaas maan joogin. Marka ima soo maqana imaa sida ilaa hadda dhowr meelaa laga baafiyey, raadiyaal tag, waxbana waa kuweyn. Anigaas 30 beri aan waxaan baddaas ku noqonay liidaa la dhahay doonoo gatay, lacag oo hooyada siisay oo doon ku gatay, doontiisa oga raadinayna waa ku wareer, waa kasoo waay. Bil 30-keeda aan ku noqonay badda Liido. Waxna waa sheega magaciisa waa waay, taa magacyo kale oo la baxaa la dhahay, magacyada nag wax dhan. Asaga magaciisa hore wax loo yahay Maxamed Xarbi Cali, maxay Seeruq naaneysa u ahayd xaafadda oo ku dhashay, magacaas Seeruq naaneysa u ahayd. Waa kasa.
Waa yahay, markaas la weynayo mis qabteen oo misla joogteen?
Maya, annaga islama joogin, ani asaga waa kala maqneen.
Haye.
Waa kasa, dad walaalna waa nahay. Eedaday Faac Cismaan Faaraxa dhashay, anna Fartuun Maxamed Cismaan Faaraxa lay dhahaa.
Hooyadiis ma nooshahay?
Waa nooshahaa.
Aabihiisna?
Aabihiis waa dhintay, Allah naxariisto.
Hooyadiis marka ma isla ogeedeen in la baafiyo?
Haa, mar kasta ayada i diri jirtay, mar kasta badda Liido markaa ka raadinaya ayada i diristay, Raadiyo Muqdisho hadda kahor mar aan ka baafinaya ayada i dirtay.
Maamada Ingiriiska oo Maraykanka naga soo wacdo waay?
Haa.
Ha.
Waana xanuunsantahay, waa maalin walba qofka dhihi habeen walba laga dhaqa waayo. Hadda u dambeysa adigu way kusoo wacday, laba habeenay kusoo wacday, waa ka qaban weysay. Hadda taa inay kula hadasho markas diyaar u tahay oo ku rabtaa inay kula hadasho.
Dhib ma lahan.
Keligiis ayuuna ku yahay, awlaad kale ma qabto.
See loo waayay marka isaga?
Walaalow caafimaad wuu qaba, nin weynna waa ninka afartan iyo dhowr jir waa, nin yarataa ma ahan. Maxay ahayd marka waa ka sabab waa qof xanuunta aan ku tabayna ma ahan, waa midda aan la yaabana annaga hataa.
7 sano qof Muqdisho ku dhex maqan xilligaa la
Mar dhifaa noola sheego meelaha qof ku arkana dhaha wiil qaraabo kore ah, kabacdi waansha hataa waa laga raadi nag ilaa hadda hartaan jaani ciro meel u dhigan ma lahan. Laba joor dartiis u maada taayada ay weysay noqotay. Haddana markaas wayba roonad, hadda xaaladeedu adagta oo maalin walba keliya laga dhaqaa, ma imaan karto hadda hartaan. Wadanka kusoo noqon karto, ma imaan karto.
Oo ayadaaba iska xanuunsan oo maxay xidid lo aadaa taa kelideeda, xidid lo aadaa lagu kabaa xididadeeda maalin walba.
Waa ka xunnahay.
Ayadaa xaalad beeshin ku jirto oo xunba.
Waayahay.
Keligiisoona ku yahay maanta owlaad ka badatay ma ahan. Owlaadan labadan wiil oo ani aan dhalay oo marna walaashiisa iyo gabadhaas hadda aan ku sheega Farxiisa yar u qaadhayadan. Gabadhaasaa curad ah, Saybiyaan degan yihiin. Marka maanta tay usoo raaci rabtay anaa marka hore xoogaa meel oo ilmaha kuwan cashuur qaadista ku daanay 4 saac barta taa waa ka daanay. Marka walaalo waan u baahan owlaadeed aad ugu baahan aabood afkay qaadan afka kamay bixiyaan aabaheen waa rabnaa.
Dhib male, aaba hadduu mashquulsan yahay, hadduu shaqo aadaba, insha Allah waxaan raadin soo wacayaa.
Shaqo kuma maqnaa, hadduu shaqo maqan wey waa la heli lahaa. Ilaah u sahlo saabis ninkan aad uga safar lahay dhabtiisa ku hurdiri jiray.
Dhib ma lahan.
Insha Allah Ilaah kuu sahlo.
Waayahay. Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali ninka ceer oo ahay reecaano ahay ogaasyada cidda la dhaha mataqaana ciddaas u ahay.
Hooyadiisna?
Hooyadiisna waa isla ceeraas ani iyada isku lafe.
Waa gartay.
Eedadii aabee dhartay waa iyada ibdhaale ceer waa iyada.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta ay aqoonsan kartaa ee caruurtan aabahood amba maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan codsigan u dirsan lahaa inay meel allaal meesha ku arkaan inay nagu caawiyaan, garabna ay nagu siiyaan walaalaheena Soomaali Maxamed muslimiinta meel allaal meesha ku nool yihiin. Taas waxaan ka baryaynaa inay nagu caawiyaan, garabna nagu siiyaan walaalaheena Soomaali Maxamed ah.
Waayahay.
Khayr Allahna siiyo.
Muxuu ka shaqayn jiray marka?
Waagiis hore nin macalin iskuul iyo waxaas iska ahay, shaqo kale ma qaban jirin asaga. Macalin iskuul ahaan jira waagiis hore, shaqo kaleas ma qaban jirin.
Meel aa ku tuhumaysaan maanta amba uga baqaysaan ma jirtaa?
May, ma jirto. Marka hore inuu taariib u malaynayna, hooyadiisa lacag $10,000 usoo dirtay, lacagta doona ku gataanaa dhahay, wixii dhan beena noqdeen. Doonta meesheeda waa ka raadin, waxbana waa kasoo weyne. Lacagtaas caas ku gadaa dhahay, caas ilmaha ku biilaa dhahay. Asagii markaasaaba jaani ciri meelo dhiga la waaybo.
Inuu safray iyo in kalena lama hubo.
May, hadduu taariib lahaa waa la arki lahaa, ma meeqaa taariibtoo la arkay. Ma islihi inuu taariib, nin weyn u ahay inuu taariiba ma islihi.
Telephone number ma noo sheegi kartaa shida ugu qorno oo dadku ay kala soo xiriiraan?
Asaga?
Adiga kala soo xiriiraan.
Ani haa.
Haye.
49 98 70 26.
Haye. Mar kale nooga celi.
49 98 70 26.
Haye. Haye. Lambarkaasaa nigala soo wacaa, isagaa nigala soo xiriirina insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in aabba oo soo hadlaya.
Aamiin insha Allah.
Haye, saasaan rajeynaya.
Ilaahay garabkaada galo.
Magaca? Adina? Ridwaan, haa.
Ilaahay garabkiina.
Meeqa sana jirtaa?
13.
Adina?
11.
Ah, waa isku xigaan.
Laba sano kala weyn haa.
Waayo, Allah fuday walaashay.
Ilaahay Ilaahay garab siiyo.
Dadka Soomaaliyeed waa ku caawinaya biidnillah, waa lagu garab istaagaa, waa lagu raadinayaa.
Aamiin, aamiin. Ilaahay garabkooda ha galo ayagana.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaa jeclaan lahay inaan kusoo gabagabayno. Ilaahay waxaan rajaynaynaa iyo caruurtan iyo hooyadan waayeelka ee xanuunsan iyo gabadhan caruurta aabood uu ka maqan yahaaba inay salaan maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay uu nagu naxariisto oo anigii adigaba Jannatul Firdaws acla aynu galno. Inta aan dib u kulmayno, nabad geli.